الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا. اللهم اهدنا بهداك واجعل عملنا في رضاك ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وفي الأرض قطع متجاورات وجنات من أعناب وزرع ونخيل صنوان وغير صنوان يسقى بماء واحد ونفضل بعضها على بعض في الأكل إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. وفي الأرض dhulka dhexdiisa waxaa ku sugan qitacun gaballo ama goosimo mukhtalifatan oo kala duwan, mutajaawiraatun daris ah oo isa saaran ama isku taallo, iyo wajannaatun beero waa bergeedaad min acnaabin cinabyo ah, iyo wa zuruucun waxaa ku yaala badar, iyo wa nakhiilun timir sinwaanun mataano ah ama laaman ah, iyo wagayru mid aanan ahayn sinwaanun laaman aanan ahaynoo lugtool ah. Yusqaa waxaa lagu waraabiyaa bimaa'in biyo waaxidin mid ah. Wanufadilu waxaan ka sarraysinaa bacdahaa qaarkeed calaa bacdin qaarka kale fil ukuli cunitaanka ama dhadhanka. Inna fii daalika arrinkaasi waxaa ku dhex sugan la aayaatin daliilo tusinaya calaa waxdaaniyati illaahi wa qudratihi liqowmin dad bay uga sugan yihiin yacqiluuna wax garanayo. Nacam, waxaan ku soo jirnay Allah oo nagula barayay min khilaali nicamihi nimcooyinkiisa iyo galladihiisa uunka ku galladaystay, awoodaha aanan lala wadaagin ayaa nala soo tilmaamay si loogu qanciyo dadka Allaha keliya inuu cibaado mudan yahay. Muxuu ku mutaystay awooddan uu la keliyoobay iyo abaalkan uu la keliyoobay? Nacam, waxaana loo soo sheegay isaga inuu yahay midkan samadahani taagay tiir aad arkaysaan la'aantii. Waxaana loo soo sheegay qorraxda iyo dayaxa midka socodsiiyo layliyey oo socodka u fududay inuu isaga yahay. Waxaa hore noola soo sheegay arradaani inuu isaga keliya fidiyey, markuu fidiyey kabacdii buuro ku rakibay, miro noocyaalkeedoo dhan ka soo saaray, harkii iyo habeenkii isku daboolo. Intaas awoodeed wax la wadaago oo sheegan kara aynan jirin. Sida ayaa noogala soo tilmaamay oo ah Allaha awooddaa keliga la noqday, keligii ayaa cibaadana mudan. Nacam, sheekadii baa socotay, waxay ahayd fil ardi carradu dhulkani waa isku mid, waa isku yaal dhammaantii oo meel meel dhexda uu ka kala go'an yahay ma laha. Saa ay tahay haddana waa cadad ama goosimo ama gaballo kala duwan. Gabal ciiddeeda madowdahay, mid ciiddeeda caddahay, mid ciiddeeda cas tahay. Tii madoobeed saaad uga soo socotay, tu midab kale markaad imaanaysid wax xima oo u dhexeeyo oo xaajis ama xayaraad ah u dhexeeya ma lah. Dhammaantii ciiddii carradii waa siman tahay oo waa isku hal leebal, hal xiriir weeye. Haddana waxay leedahay midibo kala duwan iyo wax soo saar kala duwan. Arra wax soo saar leh, mid iska carasee lahoon waxba soo saareen, meel dhagax oo taagan, meel arlaho godahoo hoosaysa, waxoo dhanna waa hal arra oo ishayso. Idan arradani waxay tahay qitacun jamcu qitcatin weeye, waa gaballo ama goosimo.
Mukhtalifatun oo kala dow. Gobolkani waa madowdahay ciiddiisu, gobolkaa kale ciiddiisu way caddahay, gobolkaa kale ciiddiisa way cas tahay, midba sin weeye. Idan haddana waa mutajaawiraat ay mutalaasiqaatun, way isku dheggan oo aan kala goonayn. Waxaa kaloo aradani ku dhex yaalla jannaatun min acnaabin, beero cinab iyo wax la mid ah, beergeedaad wey. Waxaa ku dhex jira oo kale zarcun, badar noocyihiisa oo dhan ah. Waxaa kaloo ku dhex sugan wanakhiil, timir iyo wax la mid ahoo laba noocood ah. Timir sinwaana, sinwaan waa geedka hal sal laamaankiisana badan yihiin, dhowr timiroo isku hal sal ah, haddana laaman kala baxay ah kala duwan, salkoodana waa hal, waa mataano oo salkaas ay ka wada mataanoobeen. Hayru sinwaanna waa geedka keliya oo lugtoolka ah oo aan laa ka baxdi aanan lahayn. Waxa oo dhan waa fii sancillaahi. Kow, haddana meeraha noocyahaas ah oo kala duwan, qaarkood macaan, qaarkood dhanaan, qaarkood khadhaar, qaarkood waaweyn, qaarkood yaryar, midabo kala duwan leh, yusqaa bimaa'in waaxid, hal biyaa lagu waraabiyaa, hal daruur biyaheeda ayay ku wada baxaan. Haddana intaasoo midib iyo dhadhan kala duwan ayay leeyihiin. Nacam, yaa sidaa yeeli kara oonan Allah ahayn? Saa ay tahay haddana Rabbi wuxuu yidhi: wanufadilu bacdahaa bacdan, bacdaha qaarkeed qaarka kale ayaan ka sarraysinaa. Oo maxaan uga sarraysinaa? Fil ukuli. Ukuli cunitaankana waa noqdaa, dhadhankana waa noqdaa. Waad aragtay timir iyo geedaha qaarkood aaday mirahooda u macaan yihiin, qaarna way kharaar yihiin, qaarna waa dhanan yihiin sida dheenkii wax la mid ah. Wixii laga qaadan karaaba yar, dhowr jeer hadduu ruuxa dhuuqo waa ka cararayaaba. Idan cunitaankana waan u kala sarraysinay iyo rabitaanka dadka. Intaasoo dhan waxaa ugu sugan dadka caqliga leh daliil ay u daliishadaan in Allaha intaa keligii yeeli karaa oo aan lala qeybsanin, keligii inuu cibaado mudan yahay. Nacam, wa fil ardi waa ku noqonay, arrada waxaa ku dhex sugan qitacun, gaballo ama goosimo, mukhtalifatun way kala duwan, haddana mutajaawiraatun daris ah oo isku wada dheggan oo xidhiirto. Waxaa ku sugan oo kale jannaatun, beero oo min acnaabin cinabyo ah. Cinab geedkan zabiibka la yidhaahdo mirihiisa timirtaba isagay geedka iyo mirahana waa kala magac, mirahana marxaladahooda waa kala magac. Mar bay miraha cinab yihiin, marna zabiibay noqdaan. Geedkase waxaa la yidhaahdaa alkarmu ayaa la yidhaahdaa, magac kalena wuu leeyahay. Calaa kullin hadda nooc oo dhan banaa loo jeedaa. Jannaad waxaa lagu jeedaa beergeedaadka oo min acnaabin ah ama min acnaabin ay ka mid yihiin cinabyo. Wa zarcun haddii la rafciyo waxay ku cadfan tahay jannaatun. Wa fi lardi qitacun wa jannaatun wa zuruucun. Haddii wa zuruucin la yidhaahdana min acnaabin ay ku cadfan tahay. Wa jannaatun beero oo min acnaabin cinabyo iyo wa zarcin badarba leh iyo wa nakhiilun timir way geedkeeda, geedka timirta nakhli iyo nakhiil la yidhaahdaa. Nacam, haddase maca timihii miraheeda loo jeedaa. Wa nakhiilun waa timir ama geed timireed, sinwaanun laaman leh, laaman ah ama mataano ah, iyo wagayru kuwaan ahayn sinwaanun aan laaman ahayn oo lugtool ah. Yusqaa waxaa lagu waraabiyaa, tusqaana waa la akhriyey, yusqaa waxaa lagu waraabiyaa badarka noocaas oo kala duwan bimaa'in biyo waaxidin mid ah, hal biyo oo hal daruur ka yimid oo hal waqti yimid ayaa lagu waraabiyaa. Wa nufadilu waxaan ku sarraysinaa bacdahaa qaarkeed calaa bacdin qaarka kale aan uga sarraysiinaa fil ukuli cunitaanka, oo ay dadka kala jecel yihiin, madba middaa jecel yihiin baa sarrayso. Inna fii daalika arrintaasi waxaa dhab ugu sugan La aayaatin daliila daallaatin tusinayso calaa waxdaaniyati illaahi wa qudratihi tusiso, liqowmin dad bay uga sugan tahay yacqiluuna wax garto oo wixii loo sheego garanayo oo fahmi karo ayay uga sugan tahay way daliisha. Wain tacjab facajabun qowluhum aidaa kunna turaaban ainna lafii khalqin jadiid ulaa'ika aladiina kafaruu birabbihim waulaa'ika alaglaalu fii acnaaqihim waulaa'ika asxaabu annaar hum fiiha khaaliduun. Wain tacjab haddaad yaabtay, facajabun waxaa yaaba qowluhum hadalkooda oo ay dhaheen aidaa ma marka aan kunna ahaano turaaban aan noqonno ciid, a innaa ma annaga nucaadu naloo celinayaa lafii khalqin abuuritaan jadiidin ahoo cusub miyaa naloo celinayaa. Dhahitaankoodaas ayaa waxaa horood la yaabtay ka yaab badan. Ulaa'ika kuwa sidaa yidhaahda wa aladiina kuwii kafaruu diiday wey birabbihim rabbigooda diiday oo kufriyey ka gaaloobay. Wa ulaa'ika kuwaasi al aglaalu xergo ama katiinado ayaa fii acnaaqihim luqmahooda ku jira. Wa ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari weeye, hum iyagu fiihaa dhexdeeda keliya ayay khaaliduuna ku waaraan. Nacam, Allah wuxuu ku yidhi rasuulkiisa haddaad la yaabaysid rumayn la'aantooda kufrigooda, haddaad la yaabaysid waxaanoo daliil ah loo soo oogay, waxaanoo daliil ah oo Allah waxdaaniyadiisa la tusiyey oo la hordhigay oo loo sheegay ayday taagan tahay inay kufriyaan, haddaad la yaabaysid waxaa yaab dhab ahoo ka daran taas ka yaabsanba inay aakhiradaba inkireen, inay aakhira jiritaankeeda inkireen oo yidhaahdeen war markii aan dhimanno oon baaba'noon ciidan ku daranno oo lafaheenna ciidda noqdaan kadib miya haddana nala soo noolaynaya. Fii suurati Qaaf waa kuwa ku yidhaahdeen daalika rajcun baciid. Idan aakhire inkirkoodaaba gaalnimadooda kale ka daran uu Rabbi leeyahay. Idan kuwaasi alaqlaalu ayaa fii acnaaqihim, waa kuwa rabbigooda ka gaaloobay, waa kuwa rabbigooda dafiray. Idan abaalkooda muxuu yahay? Alaqlaalu fii acnaaqihim. Alaqlaal waa xergo lagu xirxiro, ama katiinada bir ha noqdeeno, ama silsilado kale ha noqdeeno, ama xergo kaloo adag ha noqdeene. Khilliga waxaa weeye waxa qofka labadiisan gacmood iyo luquntiisa laiskula xiro. Aqlaal ayaa ku jiraa buu yidhi fii acnaaqihim. Ma hadday ku jiraan aqlaalka mise way ku jiri doonaanoo kuwii aakhara wey oo ah waxay ahayd wa fi alaqlaali ahayd aayad ahayd yusxabuuna fi nnaar, yusxabuuna fi suurati aakhir alghaafir, wasalaasilu yusxabuuna, wasalaasilu yusxabuuna, silsiladaa lagu jiidaya intee fi nnaari, naarta dhexdeeda silsilada inta lugaha looga xiro, malaa'ig xog badan silsiladii lugaha uga xirneed qabato ayaa afgembe dhulka looga jiidaya, halkaas ay naarta ay ku jiidayaan dhulka. Nacam, idan silsiladahan ma kuwaasa kuwa naarta dhexdeeda looga jiidi doono miya, mise waa silsilado kaloo adduunyadan haysto oo macnawi ah weeye? Nacam, mufasiriinta badankooda waxay qaadeen waxaa laga hadlayana inay yihiin silsiladahaas naareed oo naarta dhexdeeda looga jiidi doono. Wasalaasilu yusxabuuna ayay in badan soo daliishadaan. Naam, ragga qaarna waxay ku fasireen salaasishan inay adduunyada tahay, silsiladahani ama xergahani adduunyada ay ku xirxiran yihiinoo waa xergadii gaalnimo, xergihii jaahilnimo, xergihii taqliid ku dayasho aabbayaashood awowaashood ay ku dayanaan xerga ku noqday, waa xergaha inay Allah rumeeyaan u diidan ee ay leeyihiin. Nacam, aan ku noqonno wain tacjab, haddaad la yaabaysidoo rasuulka sharafta lahow kufruhum gaalnimadooda iyo xaqdiidkooda haddaad la yaabaysid, Facajabun waxaa yaaba oo yaab dhaba qowluhum hadalkooda oo ay dhahaan: aidaa ma marka aan kunnaa noqonno turaaban, ciid aan noqonno, baaba'no, a innaa ma annaga nucaadu naloo soo celinayaa ama nacuudu u noqonayna la fii khalqin abuuritaan jadiidin ohoo cusub oo kale miyaa noola celinoo nala soo noolayni, nala xisaabinoo nala abaalmarini? Sida ayay dhahayaan. Rabbina wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwa waa aladiina kuwa kafaruu birabbihim, kuwa Rabbigood ku kufriyey weeye oo dafiray oo diiday rumayntiisu. Wa ulaa'ika kuwa al aglaalu katiinado ama xergo ayaa fii acnaaqihim luquntooda la gelin doonaa, way u ku jiri doontaa qiyaamuhu. Wa ulaa'ika kuwaas asxaabu nnaari weeye, naar dadkeeda way, ehelkeeda wey. Hum iyagoo fiihaa dhexdeeda keliya ayay khaaliduuna ku waaraan, marna kama baxayaan. Wayastacjiluunaka biاsayi'ati qabla alxasanati waqad khalat min qablihim almathulaat waina rabbaka laduu makfirati linnaasi calaa dulmihim waina rabbaka lashadiidu alciqaab. Wayastacjiluunaka waxay kaa degdegsanayaan, rasuulka sharafta lahu, si degdega waxay kaaga dalbanayaan bisayi'ati xumaanto, ciqaab weeye, cadaab ayay kaa dalbanayaan oo ay leeyihiin cadaabka aad sheegaysid haddaba noo keen, qabla alxasanati samaha dalbashadiisa ka hor. Waqad khalat waxaa dhab u tegay min qablihim ayaga hortooda almathulaatu tusaalooyin ciqaabeed oo ummadihii ka horreeya lagu ciqaabay ayaaba hore u jirtay. Saa ay tahay haddana dalbanayaan cadaabka Allah. Wa ina rabbaka rabbigaaga rasuulka sharafta lahow laduu makfiratin waa mid u dhaafitaan leh linnaasi dadku calaa dulmihim ay maca dulmihim, iyagoo dulmigooda gardarsigooda qabo buu haddana Rabbi u dhaafaa. Maxaa looga jeedaa? Waan u soo noqon doonaa. Wa ina rabbaka rabbigaaguna la shadiidu alciqaabi waa mid ciqaabkiisu aada u daran yahay, u adag yahay wey. Nacam, gaala beenintooda say u daran tahay, aakhirada maba rumaysna, ciqaab inuu imaanayo ma rumaysna, inay xaqdarro ku taagan yihiin gardaran yihiin ma rumaysna. Sida awgeed waa kuwan dhahay i'tinaa bicadaabin aliim. Waid qaaluu allahuma in kaana hada huwa alxaqa faamtir calayna xijaarata min alsamaa'i aw i'tinaa bicadaabin aliim. Marka meelo badan ayaa sidaasoo kale Qur'aanka ay ku sheegay inay degdegsanayeen. Wayastacjiluunaka bilcadaab walowlaa ajalun musaman lajaa'ahum alcadaabu. Isku aayaddaas aayadda ka dambaysaa, wayastacjiluunaka bilcadaabi waina jahannama lamuxiiطaة bilkaafiriin yastacjilu biha aladiina laa yu'minuuna biha. Way waxay u degdegsanayaan oo noo keen noo keen u leeyihiin, ma rumaysna inuu jiro cadaabka. Marka Rabbi wuxuu yidhi cadaabka ayay degdegsanaa kaa dalbanayaan si degdega intay cafin iyo naxariiskaa dalban lahaayeen. Cadaabkaas ay kaa degdegsanayaan ayadoo ciqaabo hore oo iyaga ka horreeyey kuwa ayaga lamidkaa lagu ciqaabay ay horreeyeen. Wayastacjiluunaka ku noqdo, wayastacjiluunaka siinkay ta'da ayaa talab ah ee yatlubuunaka waxay kaaga dalbayaan way si degdeg ah bisayi'ati xume, ciqaab ayay kaa dalbanayaan, ciqaab Allah, qabla alxasanati naxariis dalbasho horteeda. Waqad khalat jumladan xaalan waa laga dhigi karaa, mustanaafna waa laga dhigi karaya. Waqad khalat waxaa dhab u tagtay way min qablihim iyaga hortooda almathulaatu ciqaabooyin way tusaale noqday. Nacam, ciqaabkii qowmu Nuux soo ciqaab tusaale ma ahin, ciqaab laga argagaxoo lagu cibro qaatay soo ma ahin, dabeeshii lagu halaagay Caad soo sidaa ma ahin, sayxadii iyo rajfadii lagu halaagay Thamuud, dhammaantood marka waa mathulaato, waa ciqaabyo, waxaa weeye tusaalooyin ciqaabeed ayaa horey uga horreeyey.
Wa ina rabbaka, rabbigaaga, laduu makfiratin, alla u dhaafitaan badan way, linnaasi, dadka waa u dhaafid badan yahay. Micnaheedu laba qaybood ay laba siyood ay culammadu u kala qaadeen. Qaarkood waxay dhaheen laduu makfiratin waa saamaxaad, alla saamixid badan way dadka iyagoo dulmi gelayo buu haddana Rabbi dulmigooda oo dhan aan u ciqaabaynin, in yaroo u ciqaaba. Walow yu'aakhidu allahu annaasa bima kasabuu maa taraka calaa dahriha min daabba walaakin yu'akhiruhum. Naam, wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir. Idan waxay la macno noqonaysaa qul liladiina aamanuu yakfiruu liladiina laa yarjuun, macnaa yakfiruu ha saamixeen, way iska dhaafeeno. Idan waxay leeyihiin qoladan Allah waa alla u dhaafitaan badan way addoommaha dulmigooda iyagoo ku dhex jiro oon dhamme dembi oo dhanba aanan u ciqaabin, waa war jiro. Naam, qaar kaleo asxaabu tafsiir almuyasarna waxay mareen Allah waa kii u dhaafitaan badan liman taaba, ruuxii u towba keeno. Tan markay iska dhaafid saamaxaad mehe maxay noqon? Dembi dhaafkii way aakhiro oo dunuubta loo dhaafahayey haddii uu towba keeno. Ku noqon wa ina rabbaka, rabbigaaga, laduu makfiratin ay la saaxibu makfiratin wey, dhaafitaan alla u saaxib weeyey, linnaasi, dadka uu u dhaafayo, calaa dulmihim, calaada maca ayay qabtaay, maca dulmihim wey, dulmigooda oo jiro allah kii u dhaafoon u ciqaabin weeye. Wa ina rabbaka, rabbigaagu, la shadiidu alciqaabi, rajadii iyo waxaa liisu dheela tiray iyo cabsida. Haddii aad mar hore ku khaldami lahayd, allah jiraahaye dembiga iska dabaalo aad dhahi lahayd, Allah laduu makfiratin linnaasu yidhi haddaad dhahi lahayd, waxaa lagu daba dhigay digniinta wa ina rabbaka la shadiidu alciqaabi, waa mid ciqaabkiisa uu daran yahaye, waa inaadan isu bandhigin way ciqaabkiisa, waa inaad ka carartid ood ka gaashaata kaamatid. Wayaquulu aladiina kafaruu lowlaa unzila calayhi aayat min rabbih inamaa anta mundir walikulli qowmin haad. Wayaquulu, waxay leeyihiin ama dhahaan had iyo jeer, aladiina wixii kafaruu gaaloobay, lowlaa maxaa unsila looga soo dejin waaye calayhi Muxamed korkiisa ama dushiisu aayatun, mucjize maxaa looga soo dejin waaye min rabbihi ka ahaatay. Rabbina wuxuu yidhi innamaa in kale ma ahayn anta aduga rasuulkayga sharafta lahu mundirun, diga unbaa tahay, digaa tahay, mucjizo keena ma tihid. Walikulli qowmin, qowm kasta oo adduunyadan ifkan yimidna waxay u sugnaaday oy lahaayeen haadin, hanuuniye, rasuul hanuuniyo oo xaqa ku hanuuniyo tuso ayaa loo soo diray, ka qowlihi tacaala walaqad bacatnaa fi kulli ummatin rasuula. Nacam, wain min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir. Idan ummad waliba waxaa weye intay habawdayba rasuulkoodaa loo soo diray sida uu hanuuniyo. Waxay yidhaahdaan gaaladii, waa xujo ay mar walba xujaystaanoo marmarsiino uga dhigtaan gaalowga kufrigooda. Waxay yidhaahdaan hadduuba rasuul yahay Muxamed, maa mucjizo maadi ah lagu soo dejiyo? Mucjizadan macnawiga ahoo qur'aanka annaga ma rabno, mucjizo maadi ah oo maxsuus ah oo la taaban karo oo indhaha lagu arki karo, sidii ushii Nabi Muuse, sidii hashii Nabi Saalex iyo wixii la mid ah maa lagu soo dejiyo, aan rumayne ma rumayn lahayn. Low lagu soo dejiyo ma rumeeyeen. Horaan u soo marnay fii suurati Alisraana, waxaan uga tegi doonaa iyagoo shan xujo miya mase lix xujo tiriyey oo dhaheen wa qaaluu lan nu'mina laka xataa tafjura lanaa min alardi yanbuucan ow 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 ilaa shanay gaarsiiyeen. Rabbi wuxuu uga jawaabay wamaa manacanaa an nursila bilaayaati ilaa an kadaba biha alawaluun wa aataynaa Thamuuda annaaqa Mubsiratan fadalamuu biha, ayadaa sabab u noqotay, ayadaa malagtay. Idani kuwani laba cudur ay qabaanoo mid waa jaahilnimo, midka kalena waa mucangagnimo. Sidaa ayay u dondoonayeen wax ay marmarsiina ka dhigtaan. Rabbina rasuulkiisa wuxuu ku yidhi taa shaqadaada ma ahay, shaqadaada waa tabliiq iyo degitaan, mahayna mucjizo keenitaan maya. Maxaa mucjizo haddii la keeno ma rumaynayaan, wayna sababani siday Thamuud u baabi'isay. Nacam, wayaquulu waxay leeyihiin aladiina wixii kafaruu gaaloobay, lowlaa maxaa unsila aan looga soo dejinin calayhi dushiisa aayatun mucjizo maadii ay ku jeedaan min rabbihi xagga rabbigiisa looga soo dejin waayo. Rabbina wuxuu ku yidhi innamaa in kale ma ahin anta adiga rasuulkayga sharafta lahow mundirun diga ayaa tahay, muballiqaa tahay, bacda tabliiq ayaa imaanaysaa indaar iyo bishaara. Walikulli qowmin qolo kastana waxa u sugnaatay, ummad kastana waxay lahaayeen haadin nebi ayay lahaayeen hanuuniyo oo xaqa ku hanuuniyo. Allahu yaclamu ma taxmilu kullu unthaa wma tagiidu alarxaamu wma tasdaad wakulu shayin cindahu bimiqdaar caalimu alghaybi walshahaadati alkabiiru almutacaal sawaء minkum man asara alqawla waman jahara bihi waman huwa mustakfin billeyl wasaaribun binnahaar. Allahu allah ayaa yaclamu garanaya maa taxmilu waxay sido kullu unthaa dhadig kasto waxa ay sido uurka ku sidaay allah ayaa yaqaan. Wayaclamu rabbi wuxuu yaqaanaa ma og yahay maa waxa tagiidu ay naaqusiyaan ama ay isdhinsiyaan al arxaamu ilmagaleenyadu iyo wamaa waxa tasdaadu ay siyaadiyaan. Wa kullu shayin wax kastaaba cindahu rabbi agtiisa bimiqdaarin qiyaasay ku yihiin, qiyaas qondo go'an wakhtigooda iyo qaabkooda wax waliba waxay leeyihiin qadar go'an oonan dhaafayn. Waay amarka alla dhammaantii kun inbuu ku shaqeeya. Nacam, intaan tilmaanta alla ku noqonin, allah wuxuu og yahay cilmigiisa kaamilka ah oo addoommadiisa uu leeyahay buu halkaas nagula dareensinaya. Allah wuxuu og yahay dhidig kasto waxay uurka ku sido, dhidig kasta intee bay la eg yihiin. Maxaan ku qiyaasi karnaa inta dhadig ahoo adduunyada joogto, inta bariga ku nool, inta badaha ku nool, maxaa dhadigooda aan ku qiyaasi karnaa? Bal wax kale iska soo daaye, dhadiga bani aadan xisaab ma ku keeni karnaa? Maskaxdeena ma qaadi kartaa? Bal dhadiga Afrika keliya joogo ma qiyaasi karnaa? Abadan. Dhadig kasto meel kasto ha ku noolaado, jinsi kasto ha lahaado, afar lugood ha ku socdo, caloosha ha ku socdo, biyaha ha dabaasho, hawada ha ku buubo, waxaan la soo koobi karayn wey. Kullu untha dhadig kasto waxa ay sido oo uurka ku sidaay ayuu rabbi og yahay. Nacam, goormuu ogaa? Id antum ajinnatun fii butuuni ummahaatikum, markaad uurjiif ku aheedeen hooyadiin uurkeed. Nacam, in allaha cindahu cilmu asaaca wayunazilu algaytha wayaclamu ma fi larxaam. Nacam, idan wax alla waxaa laga yaabaa inuu is yidhahdo dadka, war maanta farsamadii iyo teknolojidii intay badatay ayaa la ogaan karaa haweeneyda waxa ilmaheeda inay rag yihiin, inay haween yihiin, gabadh wiil waxay yihiin, inay mataano yihiin, in kale waa la ogaan karaya ayaa laga yaabaa in lagu yidhaahdo. Dakhtar meeqa haweeney ogaan karaa? Meeqaa dhadiguu ogaan karaa? Halkii takhtar 100,000 ma ogaan karaa? Mase 1 milyan ma ogaan karaya?
Abadan wax lisbarbardhigi kara iyo wax isu dhowaan kara midna maba aha. Nacam, kow, Allah wuxuu og yahay nooca ay yihiin labii dhadig. Wuxuu og yahay inay gardhalanayaan, inay dhicis noqonayaan. Wuxuu og yahay haddii ay dhashaan waxay ka shaqayn doonaan. Wuxuu og yahay cumrigooda intuu jiray, uga weli ma dhalan. Wuxuu og yahay aakhiradooda ashaqiyun am saciidun. Xadiidkii dheeraa oo saxiixeynka ku jiray oo Cabdullaahi ibni Mascuud uu warinayay oo yidhi qofkiina yujmacu fii batni ummihi, uurka hooyadii waxaa lagu soo ururiyaa, jirka laga soo ururiyaa 40 yowma, 40 casho. 40 kalena wuxuu noqonayaa calaqa, xinjir. 40 kalena wuxuu noqonayaa mudqa, cad hilib ah, gamuur weeye. Saddexdaas 40 markuu joogo ayaa malag loo diraa. Malagga afar arrimood inuu soo qoro ayaa loo diraya: inuu soo qoro jinsigiisa, cumrigiisa, camalkiisa, aayihiisa dambe, shaqiyun aw saciidun kiu yahay ayuu soo qoraa. Malagga waxaas qor, waxaas qor, waxaas qor, waxaas qor baa la dhahay, loo sheegaya. Nacam, ile malagga wuxuu Allah u sheegay unbuu yaqaanaa, wax kale ma yaqaano. Waa uun makhluuqaadka cilmu gheybka inta looga sheegay, intii laga tusay keliya ka garanayaan. Idan ogaalka bani aadamka oo hadda qalabka qaar oo qalabkadan electronic hadda iyo teknolojiyada la adeegsaday wax lagu ogaaday ma ahayn wax la barbardhigi karo ogaalka Allah. Idan Allah wuxuu og yahay kow maa taxmilu kullu unta. Wuxuu og yahay maa tagiidu alarxaamu, uurka ilmagaleenku wax ay dhimaan. Laba siyooda ku imaataa waxay dhimaan. Mid waxa weeye uurka ilmaha. Haweenku isku mil ma ahin ama isku shin ma ahin. Xataa ilmaha haweeneyda lafteeda ilmaheeda waxaa laga yaabaa inay isku shin an ku dhalaan. Qaarkood 9-ka bilood wax ku daraan, qaarkood wax soo dhimayaan, qaarkoodna ku ekaadaanba 9-ka ama muddo aada u gaaban ku daraan. Idan tan uurkani wixii uu soo dhimay oo muddo ah buu Allah og yahay. Wuxuu kaloo Rabbi og yahay ilmihii laftooda wixii soo dhimay muddadoodii oo dhicisay oo aan bashinkoodii gaarin ama milkoodii gaarin, iyo wixii milkoodii gaaray oo wax ku daray 9-kii bilood wax ku darsaday wuu og yahay Rabbi. Wuxuu og yahay oo kale dhiigga haweenka ku dhacaaya muddadiisa markii uurkan ile wax intee ka yimaada ma taqaan, wax cayaare ma ahayn, meel fog buu ka yimaadaa, gudaha raxankuu ka yimaadaa. Wixii muddadiisa soo dhimo iyo wixii uu muddadii lagu aqooni jiray dhaafiyo intaba Rabbi waa ogyahay. Idan ilmagaleemahaas wax isbeddel ay keenaan, soo dhimitaan iyo ku daritaan dhan buu Rabbi ogyahay. Ku noqono, Allahu yaclamu, wuxuu og yahay Rabbi maa wax kasta oo taxmilu ay sido kullu unthaa, dhudig kastaaye oo ay uurkeeda ku sido. Wayaclamu, Rabbi wuxuu og yahay maa waxay tagiidu isdhimaan alarxaamu ilmagaleemyadu iyo wamaa waxa tasdaadu ay kordhiyaan oy siyaadiyaan oy muddadii ku siyaadiyaan. Wa kullu shayin wax kastaaba cindahu Rabbi agtiisu bimiqdaarin qadar qiyaas go-an wey. Waxayna isdhafdhaafaa saacadaheenna hadda 10 annagana mid ah haddii saacadahooda la fiiriyo 2 saacadooda isku waqti aad bay u yartahay. Naam, waxayna isdhafdhaafaa maa wixiisa oo dhan Allah waa qadar isku wada jaan go-an. Caalimu alghaybi waashahaada alkabiiru almutacaal. Huwa isaga caalimu alghaybi, waa Allaha yaqaano hayb oo dhan, wax alla wixii qarsoon, dhulkan ha ku qarsoonaadano, cirka ha ku qarsoonaadeenno, uur ha ku qarsoonaadeeno, waa Allaha yaqaano waxa maqan oo dhan, haybon oo qarsoon.
Waashahaadati, waxa muuqdo joogoo la arkaana Allah yaqaano wey. Alkabiiru, Allaha weyn wey, wax weynba ka siwan. Almutacaali, hoo sarreeyo, wax sarreeyo oo dhanba ka sarreeyo, daatan wa macnanba. Sawaa'un minkum man asara alqawla waman jahara bihi waman huwa mustakfin billeyli wasaaribun binnahaar. Sawaa'un, waxaa isku mid ah, man ruuxa asara qarsaday alqowla hadalka hoos u hadlay, iyo waman midka jahara bihi la dhawaaqay, kor ula dhawaaqay, oo minkum idinka idinka mid ah, iyo waman ruuxa huwa isaga aha mustakfin kii isku qariyo bileyli habeenka, isagoo habeen joogo weliba sii dhuuntay sariirta hoos galay, iyo wasaaribun kan isku soo bannaan dhigay binnahaari maalintii. Mid habeen joogo mugdi isku qariyey iyo mid maalin ismuujiyey, Rabbi waa iskugu mid. Nacam, ee waxba idinma qarsoonee, naftiina yay idin qaldin wey. Sawaa'un, waxaa isku mid oo jin ah, man ruuxa asara qarsaday alqowla hadalka iyo waman ruuxa jahara la dhawaaqay bihi hadalka, Alla waa isugu mid. Wallahu yaclamu sira wa akhfa xataa min asir. Nacam, kiina hadal qarsaday iyo kiina kor ula dhawaaqay oo minkum idinka mid ah, Abbe agtiisa way ku sinan yihiin. Waxaa kaloo ku siman man huwa ah qof mustakfin isku qariyey oo ku dhuuntay bileyli habeen, habeen isagoo joogo guri isku sii qariyey, iyo wasaaribun mid ismuujiyey binnahaari maalin ismuujiyey, Alla waa isugu mid. Lahu mucaqibaat min bayni yadayhi wa min khalfihi yaxfaduunahu min amri illah, ina Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim, waida araada Allahu biqowmin suu'an falaa maradda lah wma lahum min duunihi min waal. Lahu yay u sugnaatay lilinsaani miya mase lilaahi wey? Waa kala mareen mufasiriinta, macnahana aakhirkii waa isu tegaya. Lahu likulli insaani wey, qof kasta waxaa u sugan malaa'ikatun oo mucaqibaatun kuwa isbedelaya ah, isbedelayaal oo min ku sugan bayna yadahi hortiisa iyo wa min khalfihi gadaashiisa. Yaxfaduunahu waxay ku ilaalinayaan min amri illaahi, amar Allah ayay ku ilaaliyaan. Ina Allaha laa yugayiru ma dooriyo oo ma ka bedelo maa waxa biqowmin qolo waxa ku sugan oy haystaan oo wanaag ah, Alla ma bedelo xataa inta yugayiruu ay ka bedelaan iyagu maa bianfusihim waxay iyaga ku saabsan oo dhaqankooda ah, ilay wanaaggoodii xumi u bedelaan, Rabbi nimcadiisii ciqaab ugama bedelo. Wa idaa araada Allaahu, Rabbi haddii la doono biqowmin dad suu'an xume haddii la doono ciqaab ama cudur uu la doono ama colaado uu la doono ama abaaro uu la doono, falaa maradda wax celin karaayo lahu ma jiraan, way dhibkaa wax horjoogsan karo istaagi kara ma jiraan. Wamaa lahum umana sugnaanin qowmkaas Allaha dhibta la doonay min duunihi Rabbi ka sokow min waalin ilaaliye ama maamule ama u gargaare ma lahaanin. Nacam, lahu mucaqibaatun. Mufasiriinta qaar damiirkaas waxay u celiyeen Allah liljalaala, waxay dhaheen lilaahi, Allah wuxuu leeyahay malaa'ika isbeddesho isdaba marto. Waxaa sugan oo muslimiinta badi ka warhayaan in addoonka oo malaa'ig ay la socoto, habeenkiina kuwa ay ilaaliyaan, maalintiina kuwa ay ilaaliyaan. Marka horena ay wakhtiga casirka isbedelaan, marka kalena ay salaad subax meesheeda isku bedelaan. Xadiid saxiixeynka ku sugnaa waa kii uu ahaa, Allah wuxuu leeyahay malaa'ig isku kiin beddesho Yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun billeyli wa malaa'ikatun binnahaar. Marka kuwii habeenkii ilaalinayay salaaddii subax ayay isbedelayaan kuwii maalintii, kuwii subaxdii yimidna casirkii ayaa la bedelaya. Marka qolo waliba Allah wuu wareystaa markay ay tagaan, isagoo ka og xaaladda siday tahay. Wuxuu leeyahay: kayfa ataytum cibaadii wa kayfa taraktum? Addoommadayda seed uga tagteen mar horaad u tegayseen, seedna uga soo tagteen markaad ka soo tegayseen? Waxay leeyihiin: Rabbiyow, waxaan uga tagnay ayagoo tukanaya. Wa ataynaahum wahum yusalluun wa taraknaahum wahum yusalluun. Markaan u tegaynin ayagoo tukanayaan u tagnay, markaan ka soo tegaynin ayagoo tukanayaan ka soo tagnay. Kii aanan tukanayn ribooti laga geynaya muxuu noqon doonaa? Idan malaa'igtaasaa jirta. Rabbi marka wuxuu leeyahay malaa'igtani lahu haddaad addoonku celiso waa saxo, yay waardiye u yihiin isaga. Yaa iskale malaa'igta oo uuntay oo soo dirsaday? Allah. Haddaad Allah u celiso iyo haddii insaan u celisa waa isu tegayaan. Nacam, addoon kasto daqiiqo kastaya, Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay mar waliba wuxuu u dhexaynayaa arbacatu amlaak, mar waliba afar malag oo u dhexeeya, laba labada dhinac ay ka kala jiraanoo camalkiisa ayay ilaaliyaan, haddii uu yahay hadal, haddii uu yahay ficil, labadan garab ay ka kala saaran yihiin. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Labana waardiyo weeye, hor iyo gadaal ay ka kala jiraan. Wuxuu Allah uga talagalay waxaan ahayn inaynan ku dhacayn. Yaxfaduunahu min amri illahi, ay biamri illahi ay ku ilaalinayaan. Idan mar waliba afartaas malaga u dhexeeya addoonka waa inuu ogaadaa in sidaa loola jiro, waa inuu ka xishoodaa malaa'igta Alla. Marka ku noqono lahu lilinsaani, qof kastaba wuxuu leeyahay mucaqibaatun, ay malaa'ikatun uu leeyahay, mucaqibaatun iscirbiya oo isbedelo, kuwaba kuwo kale ayay cirbinayaan. Malaa'igtaasoo min bayni yadayhi hortiisa ku sugan, hore ka jirto, wa min khalfihi gadaalna ka jirto. Kuwan kuwii waardiyaha ahaa weeye. Yaa isbedelaya? Kuwan waardiyaha weeye kuwa isbedelaya subaxdii galabtii. Yaxfaduunahu waxay ku ilaaliyaan addoonka min amri illaahi, ay biamri illaahi, amar Allah ay ku ilaalinayaan. Wuxuu Allah uga talagalay maqaadiirtiisa maamulkiisa ku dareersatay hadday ku timaadaan waa ka leexanayaan. Ina Allaha laa yugayiru, idan Allah ma ka bedelo, maa wax biqowmin qolo ku sugan oy haystaan oo nicmo ah, caafimaad ah, nabad iyo amni ah, ladnaan iyo barwaaqo aaran ah, horumar ah, Allah kama bedelo oo dhib ugama bedelo xataa yugayiruu intay ayaga ka bedelaan maa waxa bianfusihim naftooda ku saabsan oo dhaqankooda ah. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa inaha aayaddii suurat Anfaal aan ku soo marnay, dalika biana Allaha lam yaku mugayaran nicmatan ancamaha calaa qowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Waa sidaa ilay ayaga iska bedelaan oo wanaaggii ay nimcadan ku mutaysteen ay xumo ku bedelaan, Allaha wanaaggiisii iyo nimcadiisii xumo uguma bedelo iyo dhibaato. Ina Allaha la maqan. Waidaa araada Allah, Allah haddii uu la doono biqowmin qola suu'an dhib hadduu la doono, abaar hadduu la doono, cudurro hadduu la doono, colaado haddii uu la doono, haddii uu Allah la doono bisuu'in dhib, falaa maradda wax celin karaaye lahu uma sugnaanin dhibka. Wamaa lahum iyagana ma laha oo uma sugnin min duunihi Rabbi ka sokow min waalin maamule ama min waalin ilaaliye ciqaabta ka ilaaliyo ama xumaha ka ilaaliya malah. Huwa aladii yuriikum albarqa khawfan waطamcan wayunshi'u asaxaaba athiqaal ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال.
Nacam, huwa Rabbiga aladii waa midka yuriikum idin tusiyaay albarqa hillaacu khawfan cabsi iyo wa tamacan damac iyo rajo xaal aad uga sugan tihiin. Wa yunshi'u Rabbi wuxuu ehaysiiyaa, wuxuu abuuraa alsaxaaba daruuraha athiqaala culculus. Wayusabbixu waxaa u tasbiixsadaa alracdu onkodka bixamdihi Rabbi mahadintiisuu ku tasbiixsadaa. Wa tusabbixu almalaa'ikatu malaa'igtana waa u tasbiixsataa min khiifatihi cabsidiisa ay ku tasbiixsataa. Wa yursilu Rabbi wuxuu diraa alsawaaciqa danabyo ama jacyo, fa yusiibu wuu ku ridaa bihi jacda ama danabka man ciduu yashaa uu doono. Wahum iyagoo yujaadiluuna ku doodayo ama ku murmayo fillaahi jiritaanka Alla ku doodayo. Wa huwa Rabbiga shadiidu lmixaali waa mid ciqaabkiisa ama aargoosigiisa u daran yahay. Dad yahow, Alla waa kan idin tusiyaa hillaaca roobka markuu da'ayo, gaar ahaan habeenkii aad loo arkaay, waa Allaha idiin tusiyaa, waa Allaha roobka idiin siiyo, idiin soo dejiyo, hillaaca idinka tusiyo, adinkoo cabsi iyo rabitaanba isugu jiro. Cabsida waxaa qabaya dadka musaafiriinta ah, musaafir gaar ahaan dadka xoolo jirta ah, baadiyaha duurka jooga, dadkaas cabsi bay ku qabaan roobka xilligaa oo kale, qoyaankiisa iyo qarqartiisa iyo marka mashaqay ku qabaan. Ama kii markaa magaalo joogo, guryihiisa joogo, roobka waxa weeye rabitaan u hayaa, barakadiisa iyo khayrkiisa u rajaynaa. Idan adinkoo labada xaaladood ku kala sugan, Allah ayuu idiin tusiyaa hillaac. Wa yunshi'u Allah wuxuu sameeyaa, wuxuu abuuraa asixaaba athiqaal. Asaxaaba waa daruuraha, mufradka iyo jamaca ta'gaabaa kala saarta. Haddii saxaabatun la yidhaho ta'gaaba lagu daro waa mid hal daruur wey, haddii ta'da laga jarana waa jamac. Marka daruuraha culculus waa Allaha sameeyo, ehaysiyo, abuuro. Wa yusabbixu aracdu, racdiga asalkiisa waa onkodka ama gugaca, ninba sida u yaqaano. Idan waxa tasbiixsanayo ma onkodkan laftiisa mise malag magacaa leh weeye? Nacam, mufasiriin badan waxay leeyihiin aracdu waa malag, malagan daruuraha u xil saaran howlahooda, kaxayntooda iyo kala kaxayntooda iyo isugeyntooda iyo meel uwadidooda, malagaas ayaa racdi la yidhaahdaa. Marka isaga weeye waxa tasbiixsanayo. Waxaan maanici lahayn oo suuragal ah onkodka laftiisa ama gugaca laftiisa namba siduu u yaqaano inuu tasbiixsado. Allah soonama dhihin wa in min shayin ilaa yusabbixu bixamdihi. Idan onkodka shay buu ka mid yahay, marka isaga laftiisa inuu sidaas ku tasbiixsanaya dhici karta. Nacam, wuxuu ku tasbiixsadaa asagoo subxaana Allah wa bixamdihi alla mahadintiisa ku darayo. Malaa'igtana waa tasbiixsataa min khiifatihi, alla cabsidiisa ayay la tasbiixsataa. Allah wuxuu diraa, wuxuu sii daayaa assawaaciq. Annaga dhulkeenna jaca looga yaqaanaa. Nacam, Soomaali badan waxay u taqaanaa danab, kuwo kale waxay u yaqaaneen hanqar, kuwo kale waxay u garanayaan biriq. Way fara badan tahay waxaas kulli, kuwo kale waa sii jiraan oo magacyo Soomaaliyeed ah. Idan Allahaa sii daaya baasha, waad aragtay dhawaaqeeda darrida u qabay, argagixintiisa wadnaha u goyso. Marka Allah ayaa si diraa weydaaya. Fa yusiibu bihaa wuxuu Alla ku asiiba oo ku ridaa man yashaau cidduu doono. Jumladan wahum yujaadiluuna ah mufasiriinta waxay u sheegaan sababu nuzuul, xadiid oo ay dhaheen waa xasanun bigayrihi ayay ku sheegaan oo ah la wariya mid ahaa gaal mulxid ah buu rasuulka nin u diray saxaabada ka mid ah inuu diinta Alle uga yeedho.
Marka wuu u tegay, wuxuu yidhi rasuulka Allah kuu yeeraya. Wuxuu yidhi rasuul waa maxay, Allahna waa maxay? Rasuulka bal horta iga dhigay Allaha aad iigu yeeraysaan wuxuu yahay ii sheega, war ma dahabaa ma fidaa muxuu yahay? Calaa kullin saxaabigii ninkii waa ismaqli waayeen, waa ka soo laabtay. Rasuulku warkii u keenay, wuxuu yidhi mar labaad uu yidhi ku noqo, haddana u yeer, diinta Alla uga yeer. Markii labaadna sidaas uu hadlay. Haddana mar saddexaad oo ninkii asxaabiga la diray uu ku noqday. Markii dambe oo saddexaad sheekadii intay socoto oo asna weertii lafteed afka ku hayo uu leeyahay Allah aad sheegaysa waa maxay, Allah see buu yaallaa, ma dahabaa ma fidaa muxuu yahay? Intuu ku hayo daruur yar unbaa Ilaahay dushiisa keenay. Markiiba waxay ku dhufatay saaciqa, nacam, bahaljaca dhacdii hore siisay. Waxaa leeyahay madaxa inta khalfoofkan kore ay fujisay, inta indhaha iyo dhagaha ka korayso ayay faq ka tuurtay. Isagii kale haddii intay nolol jirta halkaasuu ku halaagsamay. Jumladan wahuwa shadiidu lmixaali macnaka wahum yujaadiluuna doodii uu ku jiray weeye oo Allaha jiritaankiisa uu ka doodayey. Nacam, karbaashkiisaasuu Ilaahay siiyey. Wayusabbixan ku noqday, wayusabbixu waxaa tasbiixsada alracdu gugaca ama onkodka wuxuu ku tasbiixsadaa bixamdihi ay xamdillaah, alla mahadintiisa, subxaana Allahi wa bixamdihi. Waalmalaa'ikatuna waa tasbiixsadaanoo min khiifatihi alla cabsidiisa ay la tasbiixsadaan. Wayursilu rabbi waa diraa oo sii daayaa alsawaaciqa, jamcu saaciqatin waa jacyuhu ama danabyada saad u taqaanid. Fa yusiibu rabbi wuu ku asiiba oo ku ridaa bihaa jacdaasi ama danabkaasi man ciduu yashaa uu doono. Wahum iyagoo yujaadiluuna ku dooday fillaahi jiritaanka alla iyagoo ku doodayo ayuu rabbi ku asiibaa. Wa huwa Rabbiga shadiidu lmixaali waa alle ciqaabkiisa uu daran yahay ama aargoosigiisa uu daran yahay. Lahu dacwat alxaq, lahu dacwat alxaqi waladiina yadcuuna min duunihi laa yastajiibuuna lahum bishayin ila kabaasiti kafayhi ila almaa'i liyabluga faahu wama huwa bibaaligih wama ducaau alkaafiriina ila fii dalaal. Lahu allaha keliya ayay u sugnaatay dacwatu alxaqi barya run ah ama cibaada run ah, allaha keliya ayay u sugnaatay. Waaladiina waxa yadcuuna ay caabudaan oo min duunihi rabbi gayrkiisa laa yastajiibuuna lahum kama ajiibaanoo wax kama oggolaadaan way bishayin hal walxood, ilaa waxaanan ka ahayn ka ijaabati sida ajiibidda ama ka jawaabidda ka baasiti kafayhi sidii mid u fidiyey labadiisa calaacalood ila almaa'i biyo xaggooda u fidiyey, liyabluqa inay soo gaaraan biyihii faahu afkiisa soo gaaraan oo u yimaadaan. Wamaa huwa mana ahayn biyahaasi bibaaligihi kuwii soo gaara ma ahin. Wamaa ducaa'u alkaafiriin gaalo baryadooda ma ahin ilaa fii dalaalin ba waxaanan ahayn. Nacam, baryo la baryaayo Allah iska leh, baryo la baryo mar horena Allah iskale, isaga keliya mudan, isaga keliya ayaana ka jawaabi kara, ajiibi kara. Amaa waxaan ay baryayaan oo alla ka soo haray asnaam iyo wixii la mid aho makhluuqaada, wax ay u qaban karaan, wax ay ka yeelayaan baryadoodan, codsigoodan waxay ka yeelayaan ma laha, ilaa waxay la mid yihiin codsigooda iyo wax u yeelid la'aantooda waxay la mid yihiin qof ooman oo biyo u baahan oo ceel qarkiisa fadhiistay oo gacmihii ceelkii u lalaajay oo biyihaas rabo inay yimaadaan oo afkiisa soo gaaraan. Ceelkii qarkiisa uu fadhiyaa, gacmuhu saas uga daayay, wuxuu rabaa biyo kaaliya, biyahaas uu rabaa inay soo gaaraan afkiisa, liyabluga almaa'u faahu, inay afkiisa soo gaaraan. Biyaha intay meesha ka soo kacaan afkiisa muu imaanayaan?
Oo sidaas mukacabi. Wamaa huwa bibaaliqih. Idan baahidii uu qabay, codsigiisaas oo biyaha ka codsanaya, ma uga baxayaa? Ma ku oonbaxi? Qofkii Allah waxaan ahayn baryana waa sidaas, baryadiisaas markaas gaaray wax uu imaanaya oo ka faa'iidaysanaya ma laha. Nacam, kabaasiti kafayhi, labadiisa calaa calood u fidiyey way biyihii oo dhahay ii imaada, ii imaada. Waxaa kaloo Ibnu Kathiir sheegay tafsiir kale oo ah ka qaabidi yadayhi, ka qaabidi ilmaa. Biyo haddaad cantoobsato ka waran? Ya biyo haddaad cantoobsato makuu qabsamayaan? Marka laba tusaaloo kala daran wey. Lahu isaga keliya Rabbi ayay dacwatu lxaqi, dacwo baryana waa noqotaa, cibaadana waa noqotaa, yeeritaanna waa noqotaa. Yeeritaan xaqa Allaa leh, laa ilaaha ila Allahu kelimada, ama yeeritaan barya la baryo oo rab ah. Aayadaha ka dambeeya, jumlooyin ka dambeeya, waxay ku tusinayaan in meeshan baryo loo jeedo, baryo run ah oo waxtar lah Allaa leh. Waaladiina waxa yadcuuna ay baryayaan, yadcuuna baryo ku fasir, cibaado ku fasir, waa isku mid, oo min duunihi Rabbi kayrkii ah, laa yastajiibuuna lahum bishayin, waxba uguma jawaabaan. Wax ay uga jawaabi karaan oy u qaban karaan oy ka yeelaan ma jirto. Ilaa wuxuu la mid yahay ka yeelidooda ka baasiti kafayhi, sida ruux calaa calihiisa u fidiyey, ila almaa'i, biyo xaggooda, liyabluga, si ay u soo gaaraan biyihii, faahu, afkiisa ay u soo gaaraan uga yimaadaan. Wamaa ma ahin huwa biyahaasi bibaaliqihi, kuwii soo gaaray afkiisa u yimaada ma ahin oo meeshooda ka soo kaco. Marka gaalo baryadiisa, baryadeeda waa sidaa, waxaana la ahayn baryadooda waa kaa. Wamaa ducaau alkaafiriin, gaalo baryadooda iyo tuugtooda ma ahayn ilaa fii dalaalin, ba iyo hoog waxaan ahayn ma noqonayaan. Walilaahi yasjudu man fi samaawaati. Waqtiga maa dhammaaday. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.